Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, halkanna waa channelkaygii Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub, in aad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube. Sidoo kale muuqaalkan sii share gare, saaxiibadaada la wadaag. Aad ayay muhiim inoogu tahay in aragtidaada, magacaaga iyo deegaanka aad joogto aana la wadaagto, si ay noo dhiirigeliso muuqaalo badan inaan soo samayno. Badanaa arrimaha caalamka ayaynu ku falanqeynaa muuqaalada boggan aan soo dhigno. Daawadayaal, waa maalin Isniina. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani taagan? Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa maalinta berita la shaaciyey inuu booqan doono dalka Bakistan. Muxuu yahay hadafka booqashadiisa? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona Israel waxa ay diidan tahay in ciidamadeedii ay kala baxdo dalkaasi Lebnaan. Barnaamijka ayaanu ku qaada dhigi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale ee muhiimka ee aan daawadayaal soo bandhigi doono waxaa qayb ka noqon doona ra-iisul wasaaraha dalka Qatar iyo sidoo kale ku-xigeenka madaxweynaha dalka Mareykanka oo iyagu wada dadaaladii ugu dambeeyey oo ay doonayaan, ayaa la yidhi, in ay kula hadlaan madaxweynaha dalka Lebnaan si layskula meel dhigo joojinta dagaalka Israel iyo kooxda Xisbullah. Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaynu falanqeyn doonaa. Fadlan adiguna waad ila falanqeyn doontaa adiga oo qeybta hoose ee faalada ama commentiga ee muuqaalka kasoo aragta dhiiban doona. Magacayga mar kale aan kuugu celiyo waa Xasan Aweyse, channelkana waa Xasan Aweyse. Aan kaa codsada mar kale inaad subscribe aad inoo saarto. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii habeenay kuu tahay weli habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Waa hagaag, waxaynu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ay Aljaziira ay ka qoreyso arrimaha dhinaca Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxaa lagu wadaa in uu maalinta berita uu safro wadankaasi Bakistan. Dowladda Iiraan waa ay xaqiijisay safarkaasi, halka Bakistaaniyiintuna ay xaqiijiyeen. Dhinaca kale waxaa xog ay ka imaaneysaa dhinaca dalkaasi Lebnaan. Ciidamadii Israel waxa ay diidan yihiinba in ay ka baxaan wadankaasi Lebnaan, maadaama qodobadii lagu heshiiyey ee Maraykanka iyo Iiraan ay qayb ay ka ahayd in Israa'iiliyiintu ciidamadoodii ay kala baxdo wadankaasi Lebnaan. Dhammaan qodobadaasi ayaynu falanqeyn doonaa. Warbixinadii laga sameeyey ee gudaha iyo sidoo kale ee dalkaasi Maraykanka warbaahintooda sida ay wax uga qorayaan ayaynu fiirin doonaa. Haddii aynu ku horumarno, ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa waraysi uu siiyey kanaalka Aljazeera waxa uu sheegay in heshiiska ay wada gaareen dowladaha Maraykanka iyo Iiraan uu yahay mid xaqiijinaya in uu dhammaaday dagaalkii. Hadda waxaa la asaasaya, ayuu yidhi, miiska wadahadalka sidii wax weliba loogu dhammeyn lahaa. Waxa uu adkeeyey in isfahamkani uu yahay mid lagu dhisayo arrimaha wadahadalada iyo sidoo kale sidii loo sii wadi lahaa in la adkeeyo siyaasadaha dhinaca Bariga Dhexe. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan waxa ay sheegtay in madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian uu booqan doono Islaamabad maalinta berita ah. Waxa uu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariifa. Wasiirka maaliyadda dalka Maraykankana dalkiisa waxa uu tilmaamay in uu ruqsad ku meel gaara siin doono muddo 60 maalmood ah, kaas oo Iiraan ay ku shidaal geynayso shidaalkeedii suuqyada caalamka ayna u beecgeynayso. Waxaa loo ogolaaday sidoo kale shidaalka dalkaasi Iiraan inta wadahadaladu ay socdaan in wadamada caalamka ay ka iibin karto. TV-ga qaranka ee dalkaasi Iiraan waxa uu shaaca ka qaadayaa in doonidii labaad oo shixnado shidaal oo Iiraan ay leedahay ay ka baxday degada Rajai ee amaba ay ka baxday degada Rajai ee Bandar Cabaas, kadib markii go-doominta badeed ay dowladda Maraykanka ay qaaday. JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, waxa uu shaaca ka qaaday in la gaaray heshiisa kaa oo dhigaya in marinka Hurmus uu furnaado, sidoo kalena laga saaro miinooyinka ay ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ay halkaasi ay ku aaseen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan waxa ay shaaca ka qaaday in ay jiraan weli qodobo u baahan heer farsamo oo 12 qodob ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan waxa uu shaaca ka qaaday in ama koox wasaaradiisu ka kooban ay dhinacyada ay u kala qaadi doonaan si loo dhiso guddi heer farsamo ah inta ka harsan toddobaadkani. Wasaaraddu waxa ay tilmaamtay in maalinta Talaadada ay soo dhoweyn weyn ugu sameynayaan dalkaasi Bakistan, gaar ahaan magaalo madaxdii Islaamabad, madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian. Haddaba iyadoo arrimahaasi oo dhan ay dhinacan ay ka jiraan, waxaa war culus oo ka imaanaya dhinaca dalkaasi Lebnaan. Israa'iiliyiintu waxa ay diidan yihiinba in ciidamadoodii ay kala baxaan dhinacayo waddankaasi, gaar ahaan deegaanada koonfurta ah.
Inkastoo dhiigoodii lagu daadinayo, haddana weli waxay ku adkeysanayaan waa in aan buuda kooxda Xisbullah aan gaarna ayay leeyihiin. Xisbigana ma awood yara oo waxa uu tusayaa awoodda kooxdaasi oo Israel fooda waa ay gelin la'dahay goobaha iyo sidoo kale deegaanada ay kooxdaasi ay ku xoogan yihiin. Sidaasi ay jirto, Qatar iyo sidoo kale Maraykanka weli waxa ay isku dayayaan ayaa la yidhi in wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka oo laga heshiiyey iyo sidoo kale qodobadii goobta lagu saxiixay oo uu ku xusnaa in Libnaan qayb ay ka noqoto xabad joojinta sidii loo badbaadin lahaa darteed ay la hadlayaan madaxweynaha waddankaasi Lebnaan iyo sidoo kale dhinaca iyo Israel ra-iisul wasaaraheedii. Waxaa dhinacyada lagu qancinayaa sidii dagaalka loo joojin lahaa, wadahadaladana loo sii xoojin lahaa. Haddaba haddii aynu fiirino, madaxweynaha dalka Lebnaan ayaa waxa uu soo dhoweeyey cid weliba oo gacan ka geysanaysa joojinta dagaalka dalkaasi Lebnaan. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in aysan ogoleen wax xadgudub lagu sameeyo madax banaanida waddankaasi. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Lebnaan uu shaaca ka qaaday ilaa iyo hadda inaysan jirin cid si toos ah isaga ula macaamushay, balse uu aada u soo dhaweynayo siyaasiyiinta gudaha iyo dibadda ee daneynaya in ay isfaham laga gaaro dagaalka Israel ay ugu duushay waddankaasi Lebnaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu xaqiijiyey in ciidamadiisu ay kusii sugnaan doonaan koonfurta waddankaasi Lebnaan. Xorriyad ayay u leeyihiin, ayuu yidhi, inay ka hortagaan hanjabaad weliba oo ka hor timaada oo dhinaca iyo kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Lebnaan ayaa isaguna hadlay. Waxa uu shaaca ka qaaday in dalkiisa uu qaadan doono qaraar geesinimo ah si hore loogu sii socdo wadahadallada dowladdiisu ay hogaaminayso. Wasiirka waxa uu shaaca ka qaaday in dowladdiisu ay awood ay u leedahay in ay gacanta bir ay ku dhigto ciidankoodina ay hubka ay ka dhigi karaan kooxda Xisbullah ilaa iyo laga gaarayo qaraarka madambeesa oo xukuumadda iyo sidoo kale wadamada beesha caalamka in lasoo gabagabeeyo dagaalka Israel iyo kooxdaasi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Qatar iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka JD Vance ayaa iyagu waxa ay si gaargaara qadka teleefonka ugula hadleen madaxweynaha dalkaasi Lebnaan. Madaxweynaha dalka Lebnaan Joseph Aoun iyo ku-xigeenka madaxweynaha dalka Mareykanka JD Vance ayaa qadka teleefonka waxay uga wada hadleen xabad joojinta iyo sidii loo dhisi lahaa guddiyo. Madaxda dalkaasi Lebnaan bayaan ay soo saareen waxa ay shaaci uga qaadeen in sidoo kale qadka teleefonka kula hadlay Jared Kushner iyo ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, wasiirka arrimaha dibadda ahna Al-Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Dhammaan arrimahani oo dhan waxaa diiradda lagu saarayaa sidii loo joojin lahaa dagaalka Israel ay ka wadada waddankaasi Lebnaan, kooxda Xisbullahna loogu qancin lahaa in dagaalka dhankeedii ay joojiso. Waxaa xoogga la isugu geenayaa sidii ay dowladda waddankaasi Lebnaan ay arrimahani qayb ay uga noqon lahayd ayna uga qaab qaadan lahayd. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Ismaaciil Baqaayi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in doonidii ugu horreysay ama markabkii ugu horreeyey tan iyo wadahadalladu marka ay soo gabagaboobeen ee Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan u dhexeeya in ay mareen marinka Hurmuz. Wakaalada wararka ee Tasniim la yidhaahdo ee Iiraan ayaa waxa ay soo xiganaysaa saraakiil ka agdhow wafdiga wadaxaajoodka qaabilsan, kuwaas oo sheegaya in la furay marinka Hurmuz. Waxa uu ku xirnaa heshiiskii Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan ay gaareen, kaasoo hadda la leeyahay aada ayuu u dhaqangalayaa waana uu fulay. Haddaba daawadayaal, wixii aragti fikirara qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaan. Magacayga waa Xasan Aweyse. Waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ay warbixino ay soo kordhay gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa, si aad u hesho ama aad u noqoto qofka ugu horeeya ee xogaha iyo warbixinada aynu halkaani soo dhigna heli doona. Subscribe saaro barteeda YouTube. Nabadgelyo.